Qaybta koowaad: shanta sheeko ee sayniska ugu weyn ee 2023 ay doorteen saynisyahano. Laga soo bilaabo aragtida abtirsiinteenna bini'aadamka iyo horumarka dayaxa ilaa kobcinta AI iyo horumarka cusub ee cabsida leh ee cimilada, waxay ahayd sannad riwaayad cilmiyeed. 1. Dhulka dayaxa ee Hindiya waxa uu gaadhay dhinaca mugdiga ah ee dayaxa. Iyadoo bilyaneerada reer galbeedka ay ku mashquulsanaayeen inay u diraan gantaallada hawada oo keliya si ay u shidaan oo ay u gubaan, saynisyahanada Hindiya ayaa si aamusnaan ah u samaynaya wax uusan qofna horay u qaban. Dhulgooya Chandrayaan 3 dayax ayaa ahaa hawshii ugu horreysay ee ay ku gaaraan cirifka koonfureed ee dayaxa, oo ah gobol aan la sahamin oo kaydka biyaha la qaboojiyey la rumaysan yahay inay jiraan. Waxaan xasuustaa in wadnahayga uu kor u kacay markii sawirrada qolka kantaroolka ee Hindiya ay ku faafaan warbaahinta bulshada, taas oo muujinaysa saynisyahano dumar ah oo sare oo u dabaaldegaya guulahooda cajiibka ah. Guusha Chandrayaan 3, oo la soo bandhigay bishii Luulyo 2023, ayaa tustay caalamka in Hindiya keliya aysan ahayn ciyaaryahan weyn oo hawada sare leh, balse in dayaxa laga duuliyo si guul leh loogu diro 7560. Qarashkan maaha in lagu ursado, laakiin aad ayuu uga jaban yahay inta badan miisaaniyadda waddamada kale ee howlgalka dayax. Julaay 2023 waxay ahayd bil aad mashquul u ah meelaha ugu horreeya. Waxa ay ku bilaabmatay hawada sare ee dayax gacmeedka Euclid, kaas oo loogu talagalay in lagu sahamiyo walxaha mugdiga ah iyo tamarta mugdiga ah si faahfaahsan oo aan hore loo arag. 2 toddobaad kadib, Shiinuhu wuxuu si guul leh u riday gantaalkii ugu horreeyey ee methane ku shubo, Shuqwe 2, oo muujinaya habka cagaaran oo suurtagal ah oo lagu samayn karo safarro bannaan, mar labaadna qiimo jaban. 2 toddobaad kadib markii ay soo degtay, Chandrayaan 3 waxaa loo diray hurdo lagu jiro habeenkii dayaxa oo aad u qabow. Keliya ma uusan kicin, laakiin wuxuu sameeyey wixii loo diray inuu sameeyo: inuu ogaado baaruudka dushiisa dayaxa iyo inuu sameeyo tus in ciidda dayaxa ay tahay dahaadh wanaagsan. Iyada oo kala duwanaansho weyn, kharash yar, iyo gantaallo cagaaran, waxa ay dareemaysaa in bini'aadmigu uu qarka u saaran yahay xilli cusub oo la heli karo oo sahaminta hawada sare ah. Haley Gomez. Waxaa diyaarshay Haley Gomez, waana brofesor cilmiga astrophysics-ka ka dhiga jaamacadda Cardiff. 2 ay ugu dambayntii wuxuu bilaabay inuu dareemo ay fura sumadda ChatGPT. Inta badan way adag tahay in la ogaado biyobiyoodka tiknoolajiyada ilaa muddada dheer kadib xaqiiqda, laakiin 2023 waa mid ka mid ah sannadaha dhifka ah ee aan si hubaal ah u odhan karno dunidu way isbeddeshay. Waxa uu ahaa sannadkii ay sirdoonka macmal ay ugu dambayn noqotay mid guud. Waxaan u jeedaa, dabcan, ChatGPT iyo asxaabteeda deggan moodooyinka luqadda waaweyn. La sii daayay dabayaaqadii 2022, ChatGPT waxay noqotay fayraska 2023, iyada oo isticmaalayaasha ka yaabisay faseexnimadeeda iyo aqoonteeda u muuqata encyclopedic. Warshadaha teknoolajiyada oo ay hogaaminayaan shirkado trilyan dollar ah waxay ku socdeen cag khaldan guusha badeecada ka timid shirkad leh dhowr boqol oo shaqaale ah. Markaan qorayo, waxaa jira guux quus ah oo lagu doonayo in lagu hogaamiyo suuqa cusub ee generative AI ee uu ku dhawaaqay ChatGPT. Waa maxay sababta ChatGPT ay si cajiib ah u qaadatay? Marka hore, aad ayaa loo heli karaa. Qof kasta oo haysta browserkaaga wuxuu geli karaa ay ugu casrisan meeraha. Marka labaad, waxay ugu dambayntii dareemaysaa sida ay ee naloo ballanqaaday, ma ahaan doonto meel ka baxsan filimka, waana wax badan oo ka sii fiican marka loo eego kombiyuutarka Star Trek. Waxaan isticmaalnay ay muddo dheer annaga oo aan ogayn, laakiin ugu dambayntii waxaan haynaa wax u eg heshiiska dhabta ah. Tani ma aha dhammaadka waddada ay, ma aha waddo dheer, laakiin runtii waa bilowga wax weyn. Michael Wooldridge. Waxaa diyaarshay Michael Wooldridge, waana brofesor cilmiga kombuyuutarka ka dhiga jaamacadda Oxford, wuxuuna soo bandhigayaa casharada Kirismaska 2023 Royal Institution, kaas oo laga sii dayn doono B4 usbuuca Kirismaska. 3. Gabdhaha xisaabta adag. Nakia Jackson oo haysata furaha sawir qaran ee taagan, oo saf ku xiga Latoya Cantrell iyo Cal E. Johnson, kaas oo sidoo kale gacanta ku haya furaha sawir qaran, Calamo kala duwana ku leh iyo shaabadda gobolka Louisiana. Bishii Maarso, laba gabdhood oo dayar oo ka yimid New Orleans, Cal E. Johnson iyo Nikia Jackson, waxay soo bandhigeen caddayn xisaabeed cusub oo ku saabsan aragtida Pythagorean iyadoo la adeegsanayo trigonometry kulan goboleed ee bulshada xisaabta Maraykanka. Maxaa gaar ah oo arrintan ku saabsan? Hagaag 1940kii, buuggii caanka ahaa ee Elisha Loomis The Pythagorean Proposition wuxuu lahaa qayb cinwaankeedu yahay "Sababta looma hayo Trigonometric Analytic Geometry nor Calculus Proof Possible". Marka a labo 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 laguma caddayn karo iyadoo la isticmaalayo sin labo cos labo hal. Tani waa sababta oo ah labadan islaagyadu waxay leeyihiin xiriir wareeg ah. Tusaale ahaan, haddii a run tahay haddii b run yahay iyo b run tahay haddii a run yahay, sidee baan ku ogaan karnaa in a iyo b ay run yihiin? Johnson iyo Jackson maaha kuwii ugu horreeyey ee keena caddaynta trigonometry ee aragtida Pythagoras. Si kastaba ha ahaatee, caddayntooda waffle cone, iyaga oo isticmaalaya qaanuunka sine iyo taxanaha geometry ee aan dhammaadka lahayn, ayaa muujiyey hal abuur weyn iyo karti xisaabeed. Waxaa jira xadidaado habkooda ma ansaxayso marka 4, 4 5 darajo, tusaale ahaan. Laakiin taasi waa la hagaajin karaa. Sannadkii hore, Katharine Birbalsingh, oo ah la taliyihii hore ee dhaqdhaqaaqa bulshada ee dowladda UK, ayaa lagu dhaleeceeyey inay tidhi gabdhuhu waxay u badan tahay inay doortaan heerka fiisigiska sababtoo ah waxay ku lug leedahay xisaab adag. Johnson iyo Jackson's Achievement ayaa si mug leh uga hadlay cagsigeeda. Nira Chamberlain waxaa diyaarshay. Nira Chamberlain Obe waa madaxa ururka xisaabaadka iyo borofisar soo booqday jaamacadda Loughborough. Afar aragtiyo ku saabsan socdaalkii hore ee aanu Afrika uga baxnay. Muuqaal dhinaca kabka ah ee madaxa bini'aadamka. Waxaan nahay nooc Afrikaan ah. Taas macnaheedu waa in Homo sapiens ay ka soo baxeen dhulka hadda Afrika, iyo inta badan horumarkeena ayaa ka dhacay halkaas nus milyan sano ee la soo dhaafay. Dunida inteeda kale waxay ahayd dad markii in yar ay ka tageen sariirta Afrikada dhan 100,000,000 ee sano ee la soo dhaafay. Ilaa dhowaan tani waxay si weyn looga yaqaanay lafihii hore ee dhintay. Laakiin ka soo kabashada DNA ee lafihii hore waxay noqotay mid midho dhal ah. Bishii Oktoobar, daraasad ay hogaaminaysay Sarah Tishkoff oo ka tirsan jaamacadda Pennsylvania ayaa muujisay in tirada yar ee Neanderthal DNA ee noolaha Afrikaanka ah ay maanta galeen Homo sapiens lineage horaantii 250000 oo sano ka hor meel Eurasiya ah, taasoo la macno ah inaan ka tagnay Afrika dhowr jeer. Iyo hab ka hor inta fikirka. Sidee loo daahfuray waxyaalahan? Anagoo samaynayna wax si khaldan looga indho tiray daraasadadeenii ku saabsanaa asalkeena Afrikaanka ah, dhab ahaantii eegitaanka hiddo-wadaha dadka Afrikaanka ah. Waxay u ekaan kartaa mid yar oo sii kordhaysa, laakiin inta badan ee aan eegno, gaar ahaan dadka iyo meelaha ilaa hadda aad u yar, ayaa wax badan ka ogaan doona sheekadeena gaarka ah. Adam Rutherford. Waxaa diyaarshay. Adam Rutherford waana qoraa, baahinta iyo bare ku takhasusay hidaha ee jaamacadda London. Buuggiisii ugu dambeeyey waa Xakamaynta Taariikhda Madow iyo Dhibaatada Soo Bandhigidda Eugenics. 5 Sannadkii ugu kululaa ee la diiwaangeliyey. Dabdemis ayaa adeegsada dareere si uu u dejiyo gubasho la xakameeyey intii lagu jiray dab ka kacay meel u dhow Vanderhoof, British Columbia, Canada, Luulyo 2003. Sida la mid ah, rah lagu tuuray biyo kulul ayaa isbadbaadin doona. Kan qunyar u kariyey ma dareemo ilaa heer kulku gaaro heerar dilaa ah. 2023 ayaa noqon doona sannadka ugu kulul ee la diiwaangeliyo. Rikoorkaas waxaa hore loo dejiyey 7 sano ka hor, sannadkii 2016. Sida uu King Charles ka sheegay COP 28, waxa aanu noqonay mid ka difaaci kara waxa diiwaanadu noo sheegayaan. Saamaynta kulaylku waa kor u kacaya. Bad kulul iyo jawi diiran ayaa ka qayb qaatay dhacdooyin keenay dhimasho iyo burbur heer naxdin leh. Liibiya, in ka badan 100,000 oo qof ayaa ku dhintay kadib markii daad ku qaaday magaalo ku taal badda. Dab ayaa ka kacay jasiiradaha Giriiga iyo keymaha Kanada. Duufaantii kulaalaha ahayd ee Freddy ayaa garaacday bulshooyinka ku nool Bariga Afrika oo ay awalba faqri, La daalaa dhacaysay. Abaarta iyo kulaylka ayaa gobollada qaar ka dhigay kuwa aan lagu noolaan karin. Warka fiicani waa, jawaabaha ayaa hore u jiray. Sannadkii hore, UK waxay soo saartay tamar cagaaran oo ka badan sidii hore. Saadaasha ay waxay bilaabeen inay qabtaan shaqo 1 milyan oo saadaaliyayaal bini'aadam ah, ma maarayn kari waayeen falanqaynta cimilada iyo xogta cimilada heer aan hore loo arag. Dayax gacmeedka NASA SWOT ayaa bilaabay in uu cabbiro halka ay dhammaan biyuhu ku yaalaan dhulka, isaga oo ka caawinaya in ay ka hortagaan masiibooyinka mustaqbalka. Bini'aadamku waxay u malaynayaan inay ka caqli badan yihiin rahyada, laakiin waxaan keliya badbaadin doonnaa nafteena haddii aan ogaanno inaan nahay rahyada, isha kulaylka, iyo tijaabinta cilmi nafsiga. Hannah Cloke. Waxaa diyaarshay Hannah Cloke Obe, waana borofisar cilmiga biyaha ka dhiga jaamacadda akhriska.